Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Xildhibaan Cali Afgooyaa bilaabay, wuxuu yidhi Shabeellada Hoose gobollada tirise sagaal waxaa tiri gobolaa laga shaqeeyaa. Waaba sheegay, sagaal gobolaa laga shaqeeyaa. 2012, 13, 14 uu bilaabay laga shaqeynayo. 2012-kii, 13-kii, 14-kii uu hirgalay. Madaxdii markaas joogtay ayaa garatay sagaal degme in laga bilaabo. Sagaalka kale micnaheeda ma aha inaan laga shaqaynin. Waa idiin sheegay, waxaa ka shaqeeya emergency fund, NGO yaa ka shaqeeya oo lacag lagu siiya. Xaaladda markaas nabadgelyada meel kaley maraysay, sababa jiray awgeed ayaa sagaalka loo doortay. Ee micnaheeda ma aha Shabeellada Hoose lagama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya NGO yaal lacag emergency ku qaata. Wasiirka wuxuu i weydiiyey xildhibaanada inay la kulmaan ay diiday, may ahayd saas haddaan qaldanayn? Ha, maya, aniga xildhibaan ma diidin, aadaan u soo dhaweeya. Xildhibaanada see loo diidi karaa? Lama diidi karo. Waxyaalaha aan dhahaa waxay tahay wacyigelinaa la socoto. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ii yimaado, aniga xildhibaano badan sharafay leeyihin, qaarkood saaxiibo waa jeclahay, laakiin inay dhahaan aniga gob magaaladii iyadoo nabad jirta waaya, daawo ii dhiib, aniga waxaan rabaa constituency-gayga aada. Aniga waa idiin sheegay budgetka waxaan idinku bilaabay sabab anu daawo ma soo iibsado. Daawada imaada emergency waaye, faleebo iyo disinfectant iyo waxyaalaha wax lagu duubaa la ii keenay. Qofaa wuxuu igu yidhi, maya, aniga inaan constituency-gayga aado waay. Waxaan ku dhahay dowladda wax ma ii dhiibine, adoo iga raalli ah xildhibaankayga, Bakaaraha taga kasoo gada, cidda u geey, because dowladda lacag firi, lacagta ma aha dowladda inaysan rabin inay siiso budgetka. Kordhiska la kordhiyey waxay ku tusaysaa political commitment inay jirto, laakiin lacagaha prediction waa idinka iga badiya maaliyadda. Marka maxaa soo xarooda? Security-ga waa issue-ga ugu weyn waddankan. Mararka qaarkood running costigeena waxaan u weynaa lacagihii askarta, dowladihii macaawinada bixin jiraa gooya, dadkii mudnaa in lacag la siiyo iyo wasaaradda inay mugdi ahaato. Waxaan door bidaaya wasaaradda inay mugdi ahaato, internet ay lahayd. Security-ga wax walba ka weyn oo ma ku eedeynayo dowladdeeda, laakiin waa xaqiiq jirta oo ah inaanan iska indha tirin. Marka daawada waa jeclahay meel allaale sidaan u qaybiyo. Marka kasta yaroo oo emergency-ga noo soo aruurto waa macaawina, waa qaybinaa meel allaale meeshaan gaarsiin karna looga baahan yahan gaarsiinaa. Marka annaga daawo ma soo gadano, ma qaybino, laakiin xildhibaanka hadduu yidhaaha waxaan aadayaa dadkii isoo doortaan aadayaa ee daawaan kaa rabaa, anigana daawo aan helin. Aniga ra-iisul wasaare xataa dhowr jeeraa laygu dacweeyey. Ra-iisul wasaare u sheegay, waxaan ku daawo intee ka keena, budgetka ii badi, anaa ku tusaaya inaan qof walba siiye, laakiin reality-gaa ka duwan. Marka xildhibaanada waa marka ii imaadaan, waa idiin sheegay hadalkan ku bilaabay, xildhibaanada xaqay u leeyihiin inay ka walwalaan deegaankii laga soo doortay iyo deegaan kastoo Soomaali ah dhibaatada ka jirta inay ila wadaagaan. Midna meeshayay ka bixin. Constitutionkeena wuxuu leeyahay Soomaaliya waa federal government. Aniga waxaan xasuustaa anoo wasiir cusub ah 2017kii Baydhabo inaan tegey, niman ajnabi aan waday oon ka keenay WHO inay arkaan Baydhabo. Waxaa laygu soo eedeeyey, maxaa mar walba Baydhabo loo geeyaa wafdiyada weyn? War Baydhabo aniga deegaan doorashadeeda ma ah, mana ku dhalan, laakiin Baydhabo waa meesha ugu badan oo IDP da ay kusoo baxdeen. 2 milyan oo ilmo u yaraa ku jira xeryaha magaalada afkeeda. Waa meelaha cudurrada biyaha ka dhasha u badan oo ay dadka ku tacbaadaan. Sababaan u geeyaa, haddii la rabo in la arko waddankeesha meesha uu ka nugul yahay caafimaadka, waa inaan tusaa meesha mudnaanta leh, ee ma aha meeshaan aniga ka ku dhashay ama meesha saaxiibada ii dooraan. Waxaan geynayaa meesha mudnaanta leh si loo arko pictureka weyn la ii kaalmeeyo. Marka daawadana waxay ku salaysan tahay baahida meesha ka jirta, saasaa loo geeya. Xildhibaan Cali Geni waa ku sharfan yahay, dhowr jeer u imaada, ma dhahaayo lagama walwalaayo. Xildhibaan Aamina su-aasheedana oo imaan doonaa, shalay ii imaada iyada iyo gabar kale oo xildhibaan. Waa la kaftamay, waxaan ku idhi oo beriyaad u wacdoo kuu soo socdaa, hadda maxaa iga soo doontay saaxiibaan? Mise waxaa rabtaa ha idhi inaad tiraahdo wasiirda waa u taga, codsigayga waa u gudbi.
Ogow irani golaha waa ka sheegaa, shalay ii timid aan dhahaa, soo ma aha inaadan ka walwalaynin, laakiin qofkii markaas awooda ya ka firaaqa roon. Dhowr jeer uu soo wacay xafiiska ra'iisul wasaare iga soo wacay, waa ka walwalaynaa. Sidaan ugu walwalaynaa meel walba oo ka tirsan, sababto annagayna hoos imaadaa. Afgooye ha dhihin, Jowhar ha dhihin, ha dhihin Gardafuy, waddankii waaye. Annaga mandatekeenna waxaa waa qof walba oo Soomaaliya dhibkiisa waana taabanaya. Awoodda meeshay gaarsiisan tahay gooni waay. Markaan leeyahay Afgooye hay-adaha ka shaqeeya, hay-adahaas fundka annaga nagama qaataan, meelo kale ka qaataan, UN-ta OCHA iyo UNHCR, meelo badanaa laga maamulaa, MCH yaa jooga. Hadalkan kaloo la leeyahay isbitaalka, war horta war aan idiin sheega, xildhibaanadeyda qaaliga, isbitaal ma dhisi karno. Haddii la dhisana isbitaal lama hayn karo, waa qarash. Labada isbitaal oo la wareegay, Ilaah og inta naga dhacda iyo lacag raadiska dowya waa ogtahay, soomaa? Martiini iyo Banaadir, kuwo kale looga soo daba jira haddaa idinkii kaalmaysiin laha. Sababtoo annaga waxaan ka fekerayna waxaa waaye dadka masaakiinta aan awoodin waa millions. Ilaahay xaqiis ma aha qof bini aadan inuu isbitaal haysto private uu yidhaah oo lagu dhisay lacag dowladda Soomaaliya loogu talagalay, dhismihii iyo qalabkii dowladda Soomaaliya loogu dhisay, inuu asaga yidhaaha hay-adda anaa kasoo dhammaystay, anaa maamulaya, dowladda bannaanka aan dhigaya. Dagaal weynaa socdo. Ma aha aniga villo aan leeyahay laygama haysto, wasaaradda waxay gooni u leedahay ma aha. Mar walba waxaan u taagannahay dadka masaakiinta in ay gaarto service hadda aad ka hadlaysaan caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku daro, ku dhex darsado intaan su-aalaha ka jawaabin. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay noo qoondaysay oo naga kaalmaysay Martiini iyo Banaadir sideed isbitaal inay dayactir inta ay bixisay wax yar waaye, waa 3 milyan ay dayactir ka samayso, running costigan isbitaallada ay siisay. Waxaa ka mid ah Banaadir, Martiini, isbitaalka Forlanini madaxa iyo TB-da, Jowhar, Beledweyne, Garoowe, Gaalkacyo, Hargeysa Group Hospital, Xudur oo dayactir maalkaas waa in hoos laga soo bilaabo lasoo dhiso, iyo marka wadahadal dheer iyo baryo badan, because aan ku daro waa baryootamayna runtii. Waxayna siinayaan lacag ilaa 3 milyan gaarayso, laguna dayactiraayo, laguna Talyaaniga. Sababta Talyaaniga waxay sameeyeen 3 sano ka hor cilmi baaris isbitaaladii regionalka meesha ay taagan yihiin iyo waxay ka qaban karaan. Lacagta waa yar tahay, laakiin at least running costiga inuu socdo, isbitaalkii servicekii primary healthcare, caafimaadka aasaaska, hooyada iyo dhallaanka iyo TB-da iyo HIV AIDS, malaria iyo at least intaas inaysan istaagin. Waxaa socda MCH badan oo dhisnaa ama ay dhiseen dowladaha Carabta, siiba Qatar. Dowladaha Carabta sartay kuu taagayaan, laakiin horu socod lacag ma ku siinayo. MCH-da faa'iidada ay leeyihiin, MCH-da haddii cudurrada lagu haayo meesha, hooyadii ay raadsato tallaal, nafaqadii la tuso, ilmihii inay naas nuujiso la tuso, cunuga waxay siin lahayd la tuso, laga baaro malaria, HIV AIDSka laga baaro, TB-da daawada la siiyo. Sababtoo TB-da marka hore meelay ku tiili dadkii oo waxaa la arkay caafimaad dadkii oo aanan TB-da daawada TB-da waa free, hal shil lagama qaato. Hay-adana loo xil saaray, World Vision la leeyahay, laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo bari ilaa iyo Somaliland daawada free waa. Dhibkana haysta maxaa waa? Soomaalida cudurka TB-da aad iyo aad ay ugu orodaa, waa is ognahay. Waxay diidayaan qofkii meel isbitaal loogu talagalay ama laba qolo loogu talagalay inuu aado iyadoo la arkayo hadhow la leeyahay kii tiibashoolaha ama tii tiibishaaleyda. Dadkii marka farmashihii aan ka cararaynay tagayaan, daawo aan standardkeeda fiicnayn ay gadanayaan, resistance ay samaysatay. Forlanini keliya waxaa jooga ilaa iyo 300 qof ka badan oo qaba cudurka TB-da. MCH-ka haddii lagu daro marka lagu yani meeshii gooni loo dhigi lahaa stand alone serviceka oo HIV AIDSka, malaariyada iyo TB-da, waxaa la soo jeediyey in MCH-ka lagu dhex daro, qolal ka mid ah la siiyo si qofka uu u raadsado, laakiin lacagta waa free oo qofkii shilin ma bixinayo.
Waxaan ku dadaalnaa annaga, maadaama isbitaaladii 18-ka region qaarkood ay burbursan yihiin, qaarkood aan way iska socdaan, laakiin waxay ku socdaan si Ilaahay xaalkooda og yahay, in cid allaale ciddaan ka heli karna maalin qayb ay dhisto, sida hadda isbitaal Banaadir dowladda Talyaaniga lacag yar gelisay. Waxaan ku nidhi annaga lacagta ma rabno inaan taabanno, idinka qorsheeya, bid geliya. UNOPS operation office ay la hadleen, iyagaa dhisaaya meesha ilmaha markay dhashaan care-ka loogu sameeyo iyo hooyada ay ku dhasho.
Wasiir, su-aalaha hore gal.
Okay, haye.
Su-aasha Cali Geley, Cali Fiqi iyo su-aalahooda ka jawaab.
Okay, Cali Geley, xildhibaan Cali Geley su-aashiisa labaadaan ka jawaabaya. Maxaa idinka qorshaysan ajnabigan? Ajnabigan dhib uu nagu haystaa. Sharciga idinka idin yaalla haddii aad noo ansixisaan, uu hirgalo, golaha la sameeyo, wax badana istaagaan. Ajnabiyaa imaado, qaarkood Syria ka yimaadaan. Hadda waxaan sameynaa registration inaan fiirino qof walba private furtay. Markuu warqadaha keeno aan dhahnaa warqadaha aan fiirino, jaamacadihii aan gaarno. Syria iyo Yeman ninka ka soo baxay oo sheeganaya expert inuu yahay, aniga ma controli karo, sababtoo meel laga control male. Magaaladani waxaa u taala inuu isiin yahay. Midaan idiin sheegaya, isbitaal Masaari ay joogto ayaan dhaweyd, shaqaalihii lacagaa loo diiday. Agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka, agaasimaha kaleo health systemka aa tegey. Nin dakhtar oo Masaariya gabar Soomaali dharbaaxta ku rog. Ana dibaddaan jiray, waa la tegey, waxaa la ninkaas yuusan bixin, sababto haddaan annaga ciqaabin dadkeen, aan annaga aanan protect garaynin, waa ceeb kale u taalo ee wasaaradda. Ninkii dadaa damiintay, diyaaraddu maalin cad raaca. Daraadaan ku lahay agaasimaha, ninkaas hadduu cagaha mar dambe soo dhigo diyaaraddaa lagu celinaya. Marka private-ka waa ku mahadsan yihiin, private badanoo fiicanaa jiro waddankaa markaysan dowladda shaqaynaynin shaqaynaya oo ma wada daleeceynayno, mana aha xaq qofka in laga abaal dhaco. Laakiin private waxaa jira hal qof siiyey shan daawo oo antibiotic in one go. Ilaaha idinku dhaasho, qofkaas qofka ma dilay mise waxba u taray? Dadaa la qalay oo aan cudurkii qabin, rafaadaa jira. Laakiin haddaadan sharciyad haysanin ma garaaci karta irdaha qaarkood. Amar waa soo saarnay, habraacaan u sameynay, 11 qodob waa qaybinay. Qaarkood waa noo yimaadeen, laakiin qaar inta badan daday isku haleynayaan filayaa ma noo imaanin. Laakiin sharciga markii uu dhaqan galo waa laga soo xira, cid iisoo dacwoon kartana ma jirto. Sababta waxaan leeyahay sharcigaanaa ku qabtay, articlekaanaa jebisay. Daawada gargaarta sidaan idiin sheegay, meelaan ku hayaba ma qabo, sabab aan u haystana ma jirto. Daawada gargaarta gargaara loogu talagalay kaysmada. Waxaan ku xiraaya xildhibaan Fiqi, aada u mahadsan yahay. Wasaaradda gargaarka qaraxii 14-ka waa la wada wareersanayo. Qaraxii ugu horreeyo saas noo galay ahayd, annaga dhanaa shock noqonnay, qof walba waxbuu rabay, laakiin qaladkaada waxaad ka bartaa. Wasiirka anaa qof ahaan la fariistay, waxaan ku yidhi: "Wasiir, daawo wixii ah iska soo wareeji mas-uuliyaddeeda." Khayr Allah siiyo, daawadii waa la soo wareejiyey. Anigu waa safray, agaasimaha iyo agaasimaha maaliyadda u tegey, wuu ku wareejiyey. Airportkay laga soo qaaday, waxay taallaa baqaarkii WHO aan idiin sheegay. Maalin dhaweyd markii xoogaa buuq dhacay, wasaaradda gargaarka baaritaan ku soo baxday, agaasimaheeda guudaa soo wacay, waa la waday auditka ee hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta isla socota. Daawada waa tirsadeen, weliba waxaa la siiyey warqaddii annaga aan kula wareegnay, weli waa taallaa. Laakiin daawooyinkaas fiiri, hay-adda markay meesha joogto daawo waa haysataa, hay-adda iskagama shaqayso ilaa iyo berri wax ka go'aya. Dabcan waxaa meel yaallo, laakiin annaga waxaan ilaalinaynaa daawada haddii la dhiibo meelo badanay ka dhacday, adiga gacantaaday ka baxday, laakiin daawada waxaa laga yaabaa gacan xun inay ku dhacdo. Gacan xun intay ku dhici lahayd, daawada ka baxda garaash baqaarkeenna 14-ka kadib, Fawziye ahaan anaa waxaan idhi anaa bixinaaya ruqsada. Haddaan maqanahay xataa, sida canshuur dhaafka aniga ra'iisul wasaaraha iiga sugaa, anaa bixinaya. Hay-adaa la siinaaya, hay-addii waxay noo soo gudbinay reportkii ay ku isticmaashay daawada, waa documenti. Waxaan idiin sheegi karaa hadda 2dii sano aniga aan xafiiska joogay daawada baxday iyo meeshay aado. Daawada hay-adaha bixinayaan annaga madaxeenay ku baxdaa.
WHO hadday bixiso iyo hadday bixiso sida hay'adaha annaga aan ugu fasaxayn ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Jubbaland, daawadan annaga ogol oo fasaxno, laakiin daawada waa inay isbitaal taalla, daawo la isticmaalaya tahay. Ee ma noqonayso xildhibaankii ku yimaado xoogaa daawo sii ha qaada meel xildhibaanka ta geynaa, marka isbitaalka uu geynaa ya may suuq ma dhihi kara, ceeb waa dilaysiin. Waxaan ka wadaa daawada meesha ku habboonay tagay. Markaan leeyahay daawada hunguri ma aha, ma aha dhar wax la qaybinayo ma daawada waxay ku baxdaa qorsho, waxaa qaybinaya dad caafimaadka u tababaran. Hadduusan dakhtar ahayn, qof caafimaadka bartay, baahida meesha ka jirta og. Xildhibaan Fiqi waa ka jawaaban u malaynaa su'aashaada. Aamina, xildhibaan Aamina. Ha wasiir, shaqaalihii shaqaale annaga aan advertise garayn aan qorna ma jirto. Shaqaale annaga ma qorteeda kale bayla soo idiima imaanin. SPM sida looga shaqeeyo shaqaalaha la qormaa la yidhi. Anigaas idinla hadlaaya maanta idin hortaagan personal assistant meli. Sababta lacag uma hayo, anaa xogeyn isku ah, anaa personal assistant isku ah.
Waa mahadsantahay wasiir.
Hay'adaha waxay iga raala, hay'adaha waxay bixiyaan.
Waa mahadsantahay wasiir. Baraa
Waa
wasiirka ha ka jarin, ha ka jarin wasiirka intaan ka fasaxaya. Ha kuu sheega fasaxa microfonka wasiirka. Wasiirka microfonka fasaxa.
Fariisana. Ya maxaa
Wasiir, sug, sug, waxay microfonka loo fasaxa wasiirka.
fadlan. Shaqaale ma qorno annaga, shaqaale ma qorno. Fiiri, maamul goboleedyada shaqaalaha ay qoraayaan annaga imtixaanaan la soo qaadnaa. Sida gobolka Banaadir MCH-da ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka, guddoomiyaha degmada, shaqaalaha degmada laga qoraa. Annaga imtixaanaan ka qadnaa, kor joogtaynaan ku leenahay. Annaga ma advertise garan. Isbitaal Martinia takhaatiir specialize oo takhasus leh la rabooday waa la soo dhejiyey. Waxaan u malaynaa usbuucay ahayd la qoranay shaqaale. Haddii la yidhi wasaaraddaa dhowr jeeraa la igu yimid, lama socdo, mana jirto, shaqaale lama qoran. Wasiir ku-xigeenka haddaa u tagtid oo tira dad ii shaqaale, of course wasiir ku-xigeenka waa kaa qaada, kuma diraayo, laakiin muxuu shaqaalaynaa? Anaa idiin sheegay, 3 sanaan joogaa. Waxaa la yidhi shaqaalo rayad ma la qaadi karo. Maaha inaan intifaacaya saaxiibkay uu yahay, laakiin runtaan ka sheega. Wasiir Bayle wuxuu yidhi SPM ka dayn cafis sida loo gaaro shaqaale lama qoraayo, soo ma? Saddex positionaa soo baxday wasaaraddayda oo qof waxbarasho aaday, qof uu dhintay, qofka kalena caafimaad uu baxay oo ka tagtay. Saddexdii xafiiska na waa ka xaqiijin kartiin shaqaalaha rayidka groupka STM-ka dowladda, yacni wasaaradda dadka ugu sarreeyaan shirinay. Waxaan ku niri saddexdii haddii uu soo baxay see loo qaybina? Waxaa loo qaybinaa qof shaqo weyn haayo, director planningkaada oo kaleeto oo aanan shaqaalo rayid ahayn, waa inaad siisid haddaad rabtid inuu si fiican kugu shaqeeyo, lacagtana mismanagement uu kaaga shaqeeyo. Saddexda qof oo la siiyey waa saddex qof oo mudnayd, shaqo weyn hayso oo wasaaradda ka tirsaneed. Qof la shaqaalaysiiyo oo saddexdaas ahayn, gabaraa jirta afraad oo hadda wiil waxbarasho ku soo daahay, gabadhaa la siiyey. Sababta barnaamijka ugu weyn ugu lacagta badan oo nutritionka ah, nafaqaynta ay ka shaqaysaa, waa mudan tahay. Sababta waa gabar aad iyo aad shaqadeeda u taqaano, si fiican ugu kalsoon. Intaba nagu cidna ma aha, saaxiibna nalama aha, wasaaradda dadka shaqeynayo. Marka haddii wasiir ku-xigeenka uu kaa qabtay CV, aniga waxaan qabtay 300 oo qof yaan shaqaalaysiiyey. Haye, qorshaha caafimaad, quality care, quality care ee Aamina, ee xildhibaan Aamina, aada u mahadsan tahay. Horta wasaaradda waxaan rabaa hadalkaada inaan beeniyo. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan, wasaaradaha ugu dadaalka badan, waana naloo qira meelo badan. Marka taas anaa kaa qabsaday, laakiin qofka bani aadamka wuxuu aaminsan yahay shaqaalaynta Afgooye waxaa jooga shaqaalo Qadar, Bisha Cas Qadar u shaqaynaya. Hal phenomena kale waa jiraan. Qofka wuxuu ku leeyahay qofkaas meesha jooga, qofkaas ma ah agaasimo. Annaga agaasimo waxaa noo ninkii warqadna loo keenay, isuduwo caafimaada by the way noo joogo oo ii sheegay inta qofoo la daaweeyey xalay intaanan seexanin.
Inta qof oo la daaweeyey, meesha laga daaweeyey, hay-adaha jooga, afartan page Afgooye keliya waay. Maadaama shalay ay imaaday oon ku idhi berriyan si fiican kugu sharxa, waa kaaga tegaya. Annaga shaqaalaha maamul goboleedka ma faragelin. Isuduwayaasha caafimaadka waa isuduwayaasheenii hore waqti badan joogay. Xaalad caafimaad markay tahay, yes, qofka MP-ga walwalaa haysto dadkii soo dooraas, laakiin aniga idinka intaadan helin ayaan warka helnaa. Isuduwaha caafimaadka wuxuu noo sheegaa meeshaas waxa ku soo kordhay, dhibka ka jiro, maxaa daawo loo baahan yahay. Daawada markay sii dhammaanaysaa la geynaa ee lama geynayo intay wax yaalaan. Marka hore quality-ga xumaana meelaa ku haysin ma jirto. Xamaraan lahayn, Baydhabo waa leedahay, Garowe waa leedahay, way leedahay Somaliland xitaa waa loo dhisaaya, ma huba inay dhammaatay, iyo Jubbaland. Xamar haddaa laga hadlooyaa in meesha dadka laga bixiyo. Marka daawadan lagu soo kala ordaya aniga ma jeclaysan, sababtoo daawada khataray leedahay. Bannaanka inay ku dhacdo, gacmaha dadka caadiga ay ku dhacdo ma aha, waa khatar.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.